سلام عليك يا رسول، سلام عليك الله يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
Waa munaasabad lagu soo xirayay imtixaan sanadeed diini ah oo ay galeen arday xer ah oo kitaabo ka raacda xarunta Zaawiyatul Warsheekh ee culuumta shareecada iyo tarbiyada islaamiga ee Sheekh Cumar Sheekh Moxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay culummada reer Sheekh Cabdi, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, jaamacada Daaha, waalidiin, aqoon-yahano, arday hore uga aflaxday xarunta zaawiyada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray maamulaha Zaawiyatul Warsheekh, Sheekh Cumar Sheekh Moxamed.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa ikhtitaamkii imtixaankii oo Azaawiyatul Warsheekhiya dalabadii ku jirtay iyo furuucdeeda imtixaankoodii oo maalmo socday, khatinkiisii oo meeshaan lagu soo gunaanadayo yaa waxaan kusoo dhoweyhayaa axbaabta meesha isugu timiday.
Qaar ka mid ah mashaa'ikhda ka qayb gashay munaasabada ayaa madasha ka jeediyey khudbado ay ku bogaadinayeen ardayda xirta ah, iyagoona kula dardaarmay inay dadaal ku bixiyaan waxbarashada diiniga.
Marka nidaamkaas ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan guul ay ilmuhu hiigsadaan, ay la socdaan jaamacadaha adduunyada iyo aqoonsiyada adduunyada ay heli karaan. Dadka aan insha Allahu tacaala programkaas looga dhammayna waan la wadaagi doonaa.
Wax lagu tanaafuso oo lagu tartamana shayga ugu sarreeya waa asaga. Haddii Ilaahay naciimkii oo u diyaariyey mu'miniinta oo u diyaariyey wuu ka sheekeeyey, markaas wuxuu Ilaahay ku xajisiiyey: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meesha loo tartamaaho waa meeshaas looga gaarayo Ilaahay wuxuu bixiyo, wixii ugu sarreeya lagu gaarayo ha loo tartamo. Wixii loogu tartami lahayna waa waddada ay haayaan dulaabta iyo mashaayikhdu ay haayaan.
Dhallinyarta waxaan leeyahay, kuwa oo safka hore galay oo mumtaazuuna jiddana, kuwa safka ku xigaa, kuwa safka saddexaada, wixii dhammaanba, xataa qofka raasibka uu guulaysta iskuday uu sameeyey, sanadka dambe insha Allahu isagana waxuu noqaa koobaad amba labaad. Dhammaanteen marka waa wada guulaysanay. Waxaan ku guulaysanana ma ahan inaan adduunyo iyo wax yaroo faaniyahe. Waxaan rabnaa annaga wax baaqi ah. Waa cilmiga aan barahayno, waxaan ku rabno waa wax baaqi ahaa haayo.
Wax la barto, sida sheekheen hadda noogu dambeeyey iyo culimmadu ay sheegeen, cilmigaas oo adduunya aakhire ah ayaa ugu fiican insha Allah. Haddii asaga haddana lasii horumariyey, aad iyo aad ayay maaragtay u tahay wax qiimo badan. Marka insha Allahu ardayda waxbaratay ee imtixaanka gashana waxaan rajaynaynaa inaysan ka daalin, kii guulaystay iyo kii kaleba inay sii wadaan dadaalkooda.
Agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxudiin Axmed Dalxa, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu horumarin doono goobaha lagu barto culumta diinta islaamka ah oo ay qayb ka tahay xarunta zaawiyada.
Waxaan markaasi ballan qaadayaa inaan qeyb ka geysano systemkaasi horumarineed oo lagu horumarinayo waxbarashada, inaan markaa qeybteenna ka noqono. Gobolka Banaadir hadda wuxuu bilaabay in iskuulaadkii markaa hadday noqonayso diiwaangelintoodii la diiwaangeliyo madaarista noocaana iyo kuwa kale oo markaa waxbarashada qeybaheeda kala duwan ka shaqeeyo. Sidoo kale manaahijtii markaa hirgelintiisii iyadu lafteeda in tixgelin la siiyo madaarista noocaana oo inay soo bataanna ay muhiim tahay, dadka ay soo saaraanna ay yihiin dad noocaana oo aada muhiim u ah. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan kaalintayna iyadana aan ka geysan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed, ayaa soo xiray munaasabadda.
Waa idiin hambalyayhaynaa inta ka soo qayb gashoo dhanna. Waxaan leeyahay geesigelinta aada u timideen khayr badan Allah idinka siiyo. Waa meelaha la tago meelaha ugu khayrka badan waaye.
Mashaa'iqda ka hadashay munaasabadda ay kitaabo culumta diiniga ah guddoonsiiyeen ardayda xirta ah ee ku guuleystay imtixaan sanadeedka.
Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad lagu soo xiraya islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda xirta ah ee wax ka barata xarunta zaawiyada Warsheekh ee culumta shareecada iyo tarbiyada islaamka, ardaydaas oo gashay imtixaan sanadeed laga qaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.